Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka wali ka sugana xaruntii wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka jira gobodahayona way kumid ahaa arrintii shalay siyaasi shalay meesha migera siyaasiyiintii wareersanaay Xamar ka gobodeen. Lama qodoba ka saabsanta too wali ku raali geliyaan xildhibaanko ngafi lankaalgamaagahaaye ee intogaanta dhibaato hamari lama baajin gudoomiye baarlamaan nagan hatina gudoomiye baarlamaan usoo xildhibaan sheeyey usu aflagaadadii usu injeysidii. Taas hadee kolley xildhibaan madila hadoorado ya dadki usaa ku jeedi laka aadayay. Taas xildhibaankaas wala usata shalay ishamigeerkaa wala lagoma ku raali geliyaan gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe wali ka jaray asaasyaashii ururka Aarare. Dadka shalay meeli ka shiraayan madilanko ilama isidilku reeba wali haayeen Salbalaar maywale Salbalaar magorodaas. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, dalkun dhibaatadiisu haangmari dhibaatadaas lanki oga og. Waxyaalaha oo la xasuusado wali kumid ahaa oo gefke eh in Sheekh Aadan walay halgan usaamari in dafir xildhibaankaas. Xildhibaankaas kolley sida adiba guddoomiye baarlamaan walaagay oo isu gef eki jeesidii adi tilaabo ku qaadasa una lagabna mae madana kanaga siyaasiyiinta meelo ka shiraasi hoba xil daraja oo dowladeed hadafada iskabshooba guddoomiye baarlamaanka hanagadeen kakasma di guddoomiye baarlamaan hanagadii wal usugobadi mile geeka nin wal gobodaayan Koonfur Galbeed. Geeka mambaahan qalalaasay dhibaato Koonfur Galbeed. Geeka wali imbaahantaa in lala dagaalama cadowkaas, in maaragtay lisgarabsada, in dowladda hatuuna gabno madaxweyne Cabdicasiis hogaamiyo garab la sii. Intaasaan baahanta Koonfur Galbeed. Wali lunku ogolaadane in mar kasta iyo qalalaasi iyo buuqaan roraan Koonfur Galbeed madiyo guddoomiye baarlamaan haayaan wali on gobodong mile ko weli dhiibay liti gobol sedi gobola ku dhiibi ko waaba dalaaley buame waaha inuusu arta sediidun gobol nuska dhawabo fade waa lanka degma halintu iska dhalay ku fokodo waayte oo inti dhibaato kuusi burburi horumarka ku dareeri niman maleesiyaada bulshooba shabaabe maaragtay qoorto ingeliyo. Marka kan kalena hadee kii oo walaa uanta ka hadalaayahay sina langla afduubi geed kooban kaasbaha dhiiwaaye kursiga mansabka ku tabeelahay lan yoo siraay mile niminta kale oo jilaan jiliyeyta hoo yoona meelo dharaarnay dad Koonfur Galbeed ha ku jeedo mahayna suuna ta xaqiiqada iyo dadka aanu fiirini wal Xamar weyne iyo inta laa ku kuusii hayo. Koonfur Galbeed baaxadiya wiinti walkase lanki geeka qalalaasahanka jeeda. Wallaahi malku ogolaado, bilaahi malku ola, tallaahi malku ogolaado. Una deegaanku waan jeedna ha ku jeedna han dhimini dhowr xabadoo ninka taala ma ogolaadana in maaragtay hatina karanyaroytu unoo hatina niman alqaacide ee wadankii haysadaan in hatina qalalaasi dhibaato iyo haan roraan lanku ogolaado male. War hooba mansafadaasaan shalay heshiiskii hanuunka nagayo heshiiskaas madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka ya go'aami wali la fadayo inis abaabulno in qaylin in guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda in sheegaan madaxweyne iyo guddoomiye arrintii iska ogaani shame geerad oo dhiyaasi seexaalshay dagaalkuwa hoojiyaane mise doorasho la gobada intaasa ka filnayd ma iyo boodboodaano lankooma kastee hala hadalaano iyo qalalaasi iyo aflagaadi iyo dad wubiin wali oo ka hadalaayaan wal oo horto un waabalayaabniba lanfiyaawba amanka jarana gali. Marka wali intaa ku gunaanaday nimiyo hooba siyaasiyiin atin walaay qobadkiin walha aragay walgeeka natiije eh oo isin deegaankan Koonfur Galbeed han zaa'ideen la meelin noo rooga hoteeladaas Xamar isku rooga Xamar tasinka fayla Baydhabo way aha hoob wala ka qaado isku kuuso Xamar han ku tawo Ceydiid bool ka qaado fadi. Ana waana wali aaminsana madda aan doojo eedan dhungusidi marlamaad wali dalkaan jeede Salbalaarahan jeeda oo Ceydiid kuma gon insha Allahu tacaala. Dhammaan walinka baaqay mujaahidiinta ururka Aaraare inyo diyaar garoobaan dalkuna xoraysana. Wali lahan jeeda haraagi oo dadka yaraaye dalku han dhimiday Aaraare ayaa lahan jeeda.
Dad kale ha dareera. Marka wali fadaana inuu isgarbsana una madaxweynaha ninwiyi gudoomiyaha baarlamaanka isku reebna nimintaas salbalaarte oo Xamara ku dareera. Marka doogay wali ha ka koobay gudoomiye raallahaw xildhibaanko adakii tirsanaay baarlamaanka ad hogaamiyaa siyaadadan gafi wal un raalle ee kumana waxaa la geerida leerow laan gorani gaaljarko kuroonta leeray maduuska gorodow geeka mahaada fadna maka era fadna Sheekh Aadan Maxamed Nuur wala usug nagaay making naga fadna dadka gorodoo weena meel badan haasla jiifidi dalkun haan dhiboodi lamaada lang oo adkiila jartin ilaa naxaris dhimidan iyo adiiba dalkun wali han gobatan sidii lang dhimid iyo adiiba wali dalkun hogaanka haytan aan ogna inti mujaahidiin oo adkiila siin la jartin ogna dad yaraha kerni insha Allahu tacaala. Laakiin man dul qaado doogna nimantaas oo farakutiriska ah dalku madi dhibaatada ka jareen dibido isku roogeen dadka hadalaaya haliinko baasaboorka anqabna mile isqabsho kenka yara yaa Nairobi guri ku gadaday meelo baasaboor Kenyaati gaaday marka ilaa Norway. Marka wali fadaane una baasaboor kale ma qabna, baasaboorkan Koonfur Galbeedu meel kalena munku jeedna insha Allahu tacaala. Wali diyaaraganaa in nabad laka wada noolaada in haddee marmae lama mae sede mae mar kasta Koonfur Galbeed katooba nimanga lahan adeegsade, laakiin korkaano dhimay nimin dadki lahan adeegsadaay mase ihiluku eraayhanaas mee insha Allahu tacaala. Wali fadaane dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed iyo dhammaan lankii wal kasow in galnyaa las qabsado dalkun geeka abtarsiinyi iyo mambaahan walku sheegow wali baahanyaa in galnyaa las qabsado la dagaal nimintu cadowka khawaarijda diinlaawayaalka dalkii diinta ka duuleen in deegaanadan xoraysan yaa lan baahanyay. Waxyaalaha yaabka leh ee oonu la yaabna may kumid aha maamul goboleed hata waqtijay dhammaaday hanuunka nagaayan ma Axmed 8 bilooda yaa waqtiga ku dhammaaday ilanka daba qaylew mile nimintu in wal oo lanki gorda in la ka diro hob wal weelaa meel federaalka madinin rogan wal nin gobodan haliinko Koonfur Galbeed wal shaani mile. Marka wali fadaana wali wadaan lan dulqaado mile maalmalku ogolaado nima nabadada deegasay nabad ka ekaada Xamartiin isku rooga baasaboortin meelo hanuwa mukayfadaasaan isinba mukayfla noolada korna meelo seeda meelisin baasaboorada qabta nagada. Marka insha Allahu tacaala taasaa ka koobay doogay eedi eeda mahadsantiin.